إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Waxaan rabnaa halkan inaan ku qorno ama ku duubno cilmiga la yidhaahdo cilmu alfaraa'id ama almawaariith, annagoo rabna inaan uga faa'iideyno dadka muslimiinta ah, maadaama uu yahay cilmi aada iyo aada loogu baahan yahay, dadkuna maalin kasta ay u baahan yihiin wax ay maaragtay dhaxlaan oo wax ku kala saara diinka islaamka. Maadadaas waxaan rabnaa marka intii Ilaahay naga karan siiyo oo aan aqoon u leenahay inaan maaragtay gudbino inta yarta ah, dadkuna inay maaragtay naga faa'iideystaan, noona soo duceeyaan wixii maaragtay muslima oo ka faa'iideysta inay maaragtay noo soo duceeyaan. Annaguna maaragtay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay Ilaahay faham uu ku arsuqoo siiyo, cidna maaragtay kama rabno ujro. Ilaahay aan weydiisanaynaa inuu maaragtay abaal naga siiyo iyo ajar. Ilaahay dartiisaanan u duubaynaa in muslimiintu ka faa'iideystaan intii aan wax ka roonnahay. Marka waxaan bilaabi doonaa siday u kala horeeyaan asbaabaha dhaxalka iyo mawaaniicda hor istaagaysa asbaabtiiyo joogta, iyo arkaanta uu leeyahay dhaxalku iyo shuruudda dhaxalka. Waxaan ku bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo asbaabaha dhaxalka keena. Asbaabaha dhaxalka keena waa saddex sabab. Sababka koowaad waa yani annikaaxu saxiix, laba qof oo guur uu dhex maray oo mid ka mida u dhintay, kii kale waa dhexlaya, waa nikaax saxiixa. Asbaabaha laysku dhaxlo waa saddex. Asbaabu lirthi halaatha, waa saddex. Sababka koowaad waa nasab ama aw ilqaraaba. Nasab aw ilqaraaba, labadan qof waxaa ka dhexeeya nasab, waa isdhaleen, waa wiil iyo aabihiis, waa wiil iyo maaragtay walaalkiis, waa adeer iyo wiilkii uu dhalay. Dadka qaraabadaha o dhan waa walaalihii isdhexlayay, dadkaasoo dhan nasabaa keenay ama qaraabanimaa keentay. Kan labaad wuxuu yahay annikaax asaxiix, nikaax saxiix oo labadan qof isku qabaan, oo hadday rabaan laba qabiil oo kala duwan ha noqdeen ama laba wadan oo kala bedelan, carab iyo cajam, ama cajamtii oo sii kala bedelan. Nikaax saxiixa oo caqdi saxiixa labadan isku guursadeen. Nikaax faasida ama baatilah waxba laguma dhaxlo. Sababka saddexaad waa alwalaa. Qofkan waa addoon uu xoreeyey oo la waayey qaraabadiisii ay dhammaadeen, markaas wuxuu ku dhexlayaa welihii uu xoreeyey. Welihuna waa asbaab ka mida sababaha laisku dhexlo. Addoon baa xoreysay, addoonkaas hadda xor markuu noqday qaraabadiisa dhexlaysa.
Laakiin markii la waayey qaraabadiisii, qofkii sayidkaa oo awal xoreeyey, qofkaas unbaa dhaxalkiisa yeelan doona. Saddexdaas marka waa asbaabaha dhaxalka keena. Asbaabu lirthi waa halaatha: nasab aw alqaraaba, nasab xaqiiqi ah oo labadan qof ka dhexeeya, iyo nikaax saxiixo ka labaada, iyo walaa. Saddexdaas waa asbaabaha dhaxalka keena. Waxaa imaan doona mawaanic alirthi. Mawaanic alirthi waa waxyaalo mancinaya dhaxalka, ayagana waa saddex kale, halaatha. Maanica koowaad waa qatli, qofkii uu dhaxlayay ayuu dilay. Qofkaas marka uu dilay waxaa ku istaagay oo ka hor yimid maanic, dilka uu dilay dhaxalkiiu seejinaa. Maanica labaad wuxuu noqonaa riqi ama alcubuudiya, qofkan addoonu noqday, qofkii uu dhaxli lahaay oo ama aabihiisa ama walaalkiisa ama hooyadiisa ma dhaxli karo, asagiyaa laleeyahay waa addoon. Addoonnimadaas marka waxay ka hor istaagaysaa dhaxalkii qofkii qariibkiisa ahay uu dhaxli lahaa. Maanica saddexaad waa ikhtilaaf addiin, diinkii bay ku kala bedelan yihiin, oo midna waa muslim, midna waa gaal. Maadaama marka diinkii ay isku khilaafsan yihiin, iyaduna maanic bay noqotay ikhtilaafu diinkii, oo laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima, xadiiska nabiga alay salatu salaam oo kii ahay. Abu Taalib oo nabiga adeerkiisa afar wiiluu dhalay, Cali ibn Abi Taalib iyo Jacfar ibn Abi Taalib. Markii aabahood dhimanayay muslimiinay ahaayeen, aabahood ma dhaxlin, waxaa dhaxlay Taalib iyo Caqiil ibn Abi Taalib. Caqiilna dib uu ka islaamay. Marka saddexdaasna waa mawaanic alirthi, waa qatli, dil waa maanic, qofkii qariibkiisa hadduu dilo waxba dhaxalka kuma yeelanayo. Labo waa riqi ama addoonnimo, qofkan waa addoon laleeyahay, isna wax ma dhaxlayo, waa maanic sifadaas addoonnimada iyo qatligu. Ikhtilaafu diin waa midka saddexaad, oo labadan qof oo isdhaxli lahaa diinkiibay kala tageen, waa muslim iyo gaalo, ayaguna wax ma dhaxlayaan. Marka asbaabuhuna ayagoo jiraan, haddii mawaanicdan ay yimaadiin, asbaabahaas waxaa hor istaagaya maanican, dhaxalkii marka waa u diidaya. Arkaanu lirthi halaatha, waa tiirarka uu leeyahay dhaxalku oo la-aantood aan waxba la dhaxli karin, guri tiiru ka dhismaa. Arkaanta marka dhaxalku waa saddex: waa alwaarith, qof wax dhaxlaya oo nool. Almuwarith waa qof dhintay oo la dhaxlayo, meyd ah. Almawruuth waa maal ama xoolo la dhaxlayo. Mawruuth ama xaqulmawruuth waa inta waa la yihahdaa, ama atarika ama irthi wixii la dhaxlay. Arkaanta dhaxalka waa saddex, arkaan ulirthi waa halaaatun. Kan koobaad waa alwaarith, waa qof wax dhaxla oo nool. Kan labaad waa almuwarith, waa qofkii meydka dhinta la dhexlayay. Kanna saddexaadna waa almawruuth, waa qofkii ee xoolihii la dhexlayay, maalkii. Saddexdaas bay arkaantuna noqdaan. Haddii waarith uusan jirin, dhaxal ma jiro. Qof dhinta muwarith hadduusan jirin, dhaxal ma jiro. Xoolo haddaysan jirin oo qofkan karfantiisii loo qaaraamay, ayadana dhaxal ma jire. Shuruud alirthi waa halaatha, saddex waa. Shardiga koobaad taxaququ xayaati alwaarith, qofka wax dhaxlaya noloshiisa la xaqiijinaa. Waqta mowti almuwarith, inuu waktigaas qofka uu dhaxlayo ka dambeeyey. Mararka qaarkood waxaa dhici karta labadan qof oo isdhexlaysa inay hal mar kuwa dhintaan shil ama diyaarad ama maaragtay bad ama baabuur shil, waxyaalahaas. Marka labadaas qof isma dhexlayaan maadaama aan la ogeyn qofkii horreeyey qofkii dambeeyey. Shuruuddaas marka waa muhim, taxaququ xayaati alwaarith waqta mowti almuwarith, qofkan wax dhaxlaya noloshiisa in la xaqiijiyo Marka uu dhimanayo qofkan uu dhexli lahaa inuu ka dambeeya in la og yahay, walow haba yaraato, wakti yarba ha noqoto darabto. Shardiga labaad, wafaatu lmuwarith xaqiiqatan aw xukman, qofka la dhaxlayo geeridiisa isagana in la xaqiijiyo, xaqiiqo in loo xaqiijiyo ama xukman uu qaadi xukumo. Kan saddexaad, alcilmu bijihati alirthi, qofku inuu yaqaano jihada uu wax ku dhaxlayo, inay nasab tahay, inay nikaax tahay, inay walaa tahay, inay farad tahay, inay casabo tahay, inuu yaqaano jihadan uu qofku wax ku dhaxlayo. Ila jihaadka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in aysan isku xoog ahayn oo ay kala xoog badan yihiin, walaal shaqiiqa iyo walaal li'aba oo kale, walaalka shaqiiqa xoog badan. Jihada markuu wax ku dhaxlay waa inuu yaqaanaa ibni iyo ibnulibni, yani ibnigaa xoog badan. Marka jihadan uu qofku wax ku dhaxlaya waa inuu yaqaan. Waxaan kusoo celinaynaa wixii sabuuraddan ku dhignay oo khulaaso ah. Waxaan ka bilaabaynaa asbaabaha dhaxalka keena. Asbaabaha dhaxalka keena waa saddex: waa annasab ama qaraabo, labo annikaaxu saxiix, labadan qof in nikaax saxiixa oo dhexdooda dhex maray markaas ka bacdi is dhexli karaan. Saddex, alwalaa, qofkan addoonkii uu xoreeyey oo uu waayey qaraabo dhaxasha, asagaa welihii ku dhexlaya. Laba waxay noqonayaan mawaanic ulirthi, waxyaalaha hor istaaga dhaxalka, ayagana waa saddex: waa qatli, dil, alriqu oo kan labaad ah addoonnimo, kan saddexaad oo ah ikhtilaafu diin, labadan qof oo diinka ku kala bedelan. Waxaa saddex noo ahaay arkaan ulirthi oo ayagana saddex ahaay tiirarka dhaxalka: waa alwaarith, qof wax dhaxla, almuwarith, qofkii la dhaxlayo meydka ahaay. Saddex, almawruuth ama maal dhaxal, wax la dhaxlayo, maalka la dhaxlaya la yidhaha almawruuth ama xaqun mawruuth ama maal, inta waa la dhihi karaa. Qodobka afraad oo ah shuruudda dhaxalka, shuruud ulirthi, ayaguna waa saddex: waa taxaququ xayaati alwaarith cinda mowti almuwarith ama waqta mowti almuwarith, qofkan wax dhaxlaya noloshiisa in la xaqiijiyo inuu ka dambeeyey qofka u dhaxlayo. Saddex, taxaququ wafaati almuwarith xaqiiqatan aw xukman, qofka la dhaxlayo oo muwarithka ah in geeridiisa la xaqiijiyo xaqiiqa ahaan iyo dhab ahaan, oo dad baa la socda wax ka soo duugay ka markhaati furaya, waa xukm. Iyo xugun ahaan oo ah qaadi inuu xukumo markii la waayey oo qofkan meel dagaala lagu waayey ama maarata waa tahriibay sida hadda dhacda, markaasna waxay noqonaysaa in qaadi uu xukumo. Marka khulaasadii intii hadda aan soo akrinay afartaa qodoba min 3 12kaas baan maantay ku gaabinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.